Yaro nin weyn dila ma aragteen? Dabagaala aar dila ma aragteen? Xasano Xuseen dila ma aragteen? Waagi hore waxaa lagu dhihi jira Faarax, Amerika timid waxaa la baxday Fartoon. Ceeji, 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 ilaa uu ka suuxo. Ceeji, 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 ceeji.
Maharaayo xataa aabbahaa ima gaaraayo. Meeg wuxuu yahay marax ana ku baraayo. Wadada ka leexa, wiil kibraa maraayo. Don't call me, waqti kuma haayo, laakiin waa qaabili karaa abaayo. Casi walideen wuxuu caayay hooyadii Xuseen, adeeradiisa asoo yaree waseen. Raalli ma aheen, laakiin way qasbeen, balse markii dambe way la qabsadeen. Jarmalka waxaa ku joogi jirtay baagaaga, Amerika waxaa ku soo gashay dabadaada. Hadda kadib anaa isku qoray cunigaaga, hana iga sugin inacayo gabadhaada. Waa iswacde, nolosha ka dhacde, waa isnacde.
The difference between Sharma Boy and Ilka Case haddii lagu weydiiyo, maxaa ku jawaabaysaa mataqaanaa? Waxaa ku jawaabtaa muuqaalada aan kasoo gudbiyey Sharma Boy iyo kuwa Ilka Case isku barbardhig, kadibna waxaa kulmisaa bal in ay isku meel istaagi karaan labada fanaan. Horta midna ma necbi, midna ma jecli, midna ma lihi waa fanaan xun, midna waa fanaan fiican ma lihi. Labadaba duca iyo Qur-aan ma aqriyaan ee labadaba waxay ku heesaan fan oo khayr iyo wax baraka aysan ku jirin. Laakiinse markaan ka hadleyno sida caadiga aheedba arrimaha bulshada oo aan dadka la wadaagayno shakhsiyadda wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed, yacni qalbi u qalbi xaaran markaan leenahay, kama hadleyno annaga qof qabiil horboodayo iyo qof shakhsiyaadka Soomaalida o dhan ay horboodayaan. Waxaan rabaa horta inaan maanta kula wadaago shakhsiga saxda ah ee Ilka Case iyo shakhsiga saxda ah ee Sharma Boy. Ha ila moogaanin. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan bal yani sida cadeedbo noo like garaysid, aad subscribe noo saartay, nagu soo biirtay hadday nagu cusub tahay. Haddii aad hor joogto, waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantiin. Horta Ilka Case waa fanaan Soomaaliyeed oo weliba siduu asaga sheegay inuu yahay fanaan shanta Soomaaliyeed, inuu yahay fanaan qaranna uu yahay. Intaasoo dhan annaga baan u diidin Soomaalinimada, ileen waxaa weye cid walbo ayaa dhahdo Soomaali ayaa nahay, ileen Soomaalinimada waa la wada wadaagaa. Laakiinse haddana waxaa la kala xigaa sida dadka Soomaaliyeed loogu soo gudbiyo in qofka shaksi Soomaali uu yahay. Ma diidanin inaad Soomaali tahay, ma diidanin inaad magaca Soomaaliyeed aad sheegato, haddana ma lihin Soomaalinimadaada ayaan muran gelinayna, ma lihin. Laakiinse dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan barno shaksiga saxda ee Soomaalinimada ku weyn tahay sidee lagu gartaa. Waxaad ogtihiin dagaal maalmahan dambe labada fanaan dhexdooda inuu ka jiray. Waxaad kaloo ogtihiin in dagaal aan ugu magac darnay dagaalka labada rapper ee weliba ka dhex socday TikToka iyo YouTube-ka iyo meel walbo in aad ogeyday inuu socday. Haddaba marka Ilka Case dagaalka isagaa bilaabay, waa tii heese uu ku bilaabay. Markii la weydiiyey la yiriyaa kala jeedaa, wiil yar oo 6 bilood aan soo dhaafayn igu dheganaa ayaan 6 bilood soo socda, anigana aan rabaa inaan saarnaado. Waa la weydiiyey, dabcan wuxuu ugu magac daray wiilkaasi Sharma Boy inuu yahay, gebi ahaanna 6dii bilood soo socoto heese karbaash ah inuu usii diyaarsaday oo weliba xabad xabad isbuuc walba usoo sidaa doono. Sharma Boy wuxuu dhahay, ma isbuuc baa qabsataa? Haa, anigana yowmiye inaan hees kuu soo qaado ayaa iga ballan ah. Wiilkii yaraa horta kolley dagaalka halkaasuu ka bilowday. Dagaalka markuu bilowday waxaan ogeyn ileen habhabta dagaalka marka hore lagu galay, waxaan ka filanaynay inay noqonayso jawaab celinteeda in laba fanaan oo ishaysta keliya annagaa ka noqon doono fans halkaasi aan waxaa weye ka fiirsan doono ayaan kolley xaggayga aniga ahaan u haystay. Laakiin maxaa dhacay mataqaanaa? The expectation turns into what? Meelo kale isku bedeshay. Baashi waxay isku bedeshay Ilka Case oo horboodayaan qabiil dhan oo weliba dhahayaan Ogaadeen. Haddii laga hadlo Ilka Case, Ilka Case haddii la cayo laga hadlo Ogaadeen oo dhan la caayay, asagaa laga hadlay oo astaan iyaga u gaar ah aad u malaysid sumad qof walbo maanta uu ku taamo inay ka dhigteen, oo weliba ninka inuusan ahayn fanaan Soomaaliyeed ee waxay ka dhigeen fanaan yani waxaa weeye qabiil ay leeyihiin waa fanaan Ogaadeen, Ogaadeenku keliya u heesaa, ayagoo keliya maanta u raabaa, annaga keliya wiilkan noo yahay fanaan nooga leexda inay dheheen. Haddaba markii heerkaas ay gaareen, waxaan dhahnay bal war ninka Ilka Casaa muu arrintan ka hadlo, muu dhaho waxaa weeye war ninkan yarka ah aan hayno qabiil iskuma hayne, fan baan isku haynay, ka leexda muu dhahay. Ileen arrinta muuqaal hore kasoo gudbiyey waxaan idhi war ninkan Ilka Casa ah ileen nin bay ishayaan oo isku maanta wadda yani iskugu jiraan oo isku gabanayaane, ee weliba heese rap ay hawada isku marinayaane, Maxay tahay dadkan qabiilka la fadhiyo ee weliba maanta ku difaacayo? Maxaa waaye? Anigoo yaaban ayaa waxaan raadiyey, bal Sharma Boy asagana bal dhankiisa fiiriyaan isiri, ilaan in qabiil lagu difaacayo iyo in kale bal soo yara fiiriyo. Waxaad raadisaa cid Majeertan sheegato oo Sharma Boy intay u fadhiisato mic u haysato. Waxaan waayay cid difaacdo Sharma Boy, ilaa wax aan helo keliya Sharma Boy cid caaydo oo weliba isaga maanta yani shaksiyadiisa dhaleeceeso ma ahane cid ammaantaan waaye. Waxaan isweydiiyey marka, labada shaksi haddana maxay intaasi oo sii dheer haddana kusii kala duwan yihiin? Waxaan fiiriyey heesooyinka ay soo qaadayaan, jawaab celinta qof walba macnaha hawadu marinayo, waxaa weye weerar iyo weerar celinta heesay usoo kala qaadayeen ayaa waxaan yidhi bal yaro fiiriyo. Waxaad daraasaysaa viewskooda iyo commentyaashooda iyo falcelinta heesahaasi ka baxo. Waxaan arkay indhahayga wixii yani waxaa weye kolley maanta aan dhihi karo waa idiin soo gudbin karaayo. Dhagahayga waxaan maanta waxaa weye ku maqlay keliya maahan, indhahayga waxaan ku arkay oo aan rumaystay ayaa waxay yihiin in Sharma Boy saameyn, magac, fans iyo haddii la dhaho xitaa fanaan Soomaaliyeed in gebi ahaanba social media uu qabsaday. Wiilkaas yarka askariga ah haddaa ujeedid wuxuu kamid yahay dadka intii la weydiyo lagu yiri, "Sharma Boy maxaa ku taageersan tahay?" "Sharma Boy waa fanaan Soomaaliyeed." Yani kumuusan tilmaamin "Sharma Boy waxaan ku difaacayaa qabiil", muusan dhihin "Sharma Boy waa wiil aniga aan ilma adeer nahay mise yani kada wa kada aan nahay." Wuxuu yidhi waa fanaan Soomaaliyeed. Halka Ilka Cas dadkiisa markii la weydiiyey ay kuleeyihiin waa fanaan Ogaadeen ay kuleeyihiin, macnaha waa fanaan Ogaadeen ay kuleeyihiin. Haddaba marka Sharma Boy markaan arkay commentyaasha iyo viewska iyo markaan arkay tirada heerka yani isku dheer yihiin ayaa waxaan qiimeeyey oo weliba haddana aan kala sarreysiiyey, bal maxay tahay Ilka Case waxa wiilkan oga dabalusho? Ma isdhihi karnaa Ilka Case magaciisa ayaa damay, wuxuu doonaya inuu soo kacsado, maadaama hadda ka hor Sharma Boy uu fashiliyey sir ahayd inay hadda ka hor isaga Ilka Case mar uu soo cambaxayay Sharma Boy uu Ilka Case doonaya inuu views ka raadsado, kadibna uu qarxiyay, u dhahay weji malihi saacadan oo kale ee views ayaan ka raadsanaya ninkaane, arrintan ay soo daba dhamaatay, iga dhaaf, macnaa saartiina u qaatay. Laakiin haddaa doontaan hadda kahor berigii yani waxaa Xamar uu joogay ayuu arrintaasi hadda ka hor mar uu afkiisa soo mariyey. Haddaba marka ma la isdhihi karaa maadaama tii hore ay dhacday, tan wa jazaau sayi'atin weeyo? Wuxuu leeyahay haddii tii hore aniga lagu dhuftay, tanaa haddana aarsanayaa oo waxaan doonayaa Sharma Boy sidoo kale magaciigoo dambe ayaa kusoo kacsanaya. Kolley aniga fikirkayga iyo afkaartayda ayaan halkan ka dhiibanayaa, cidna macnaha malihii afkaartaydaan ku khasbaya. Haddaba marka Ilka Case ma isdhihi karnaa oo muu aaneyn karnaa maadaama uu ka baxay suuqa, uu ninkaani kala wareegay rapka iyo haddii ay noqoto fanaan Soomaaliyeed oo kasoo dhex muuqda dhankaas geyigaasi Maraykanka, wuxuu noqday Sharma Boy favoriteka fanaanka keliya maanta la sheegsheego, haddii magac uu noqdo, haddii yacni xitaa heesihiisa loogu dhegeysi badan og yahay, aan aragno dadka xitaa yani ehlu Maraykanka ah inay badan isoo duubaan heesihiisa. Ilaan Sharma Boy wuxuu noqday sanooyin kale soo dhaafayay ninka keliya ee Somali Award iyo African Award iyo haddii ay noqoto American Award xitaa ku guuleystuu noqday. YouTuber haddii la dhahana dhankaas wuxuu noqday number one ayuu ka noqday. Gebi ahaan boorto ummadda Soomaaliyeed oo dhan maanta waxay wada leeyihiin Sharma Boy waa fanaan Soomaaliyeed. Ciyaal gobol oo keliya ayaa kasoo horjooda. Markaan kuleeyahay ciyaal gobol, kalama jeedi goboleedoo dhan kale kalama jeedo. Sheekadaad waxay ku socotaa waxay tahay dhalinyarada kasoo horjeedo Sharma Boy ee Ilka Cas taageersan ee weliba sida qabiilka hadan u taageeraya ayaan ka hadlaya. Targetka waxaan saaraya waxay tahay dhalinyaradaasi magaca Ilka Case sida xun u isticmaalaya ee weliba leh "Ilka Case annagu fanaan noo yahay, adinka fanaan idima ahle." Waxaan rabaa inaan fahansiiyo qaacidada ah: ma ogtihiin fanaanka magaca fanaan markuu la baxayay mise saaxadda fan uu soo galayay lagalama jeedin in qabiil ahaan hadhowti lagu difaaco, qabiil ahaan dad uu ku mucaarado, ee waxaa lagala jeeday fan inay tahay wax yacni iska yacni mubiin ah oo cad, qof walbana uu dhaliili karo, qof walbana uu kasoo horjeesan karo, qof walbana uu taageeri karo. Ee ma ogtihiin inay tahay waxaan wax yacni waxaa weye qof walba maanta uu dhihi karin waxaan rabaa inaan fanaan Soomaaliyeed noqdee, ay tahay kasbashada iyo dadkaada inaad kasbato inay tahay wax wadda loo soo jeexo? Horta qardada uu usoo qardaystay Sharma Boy heerka maanta uu joogo inuu soo gaaro waa wax la wada sugaayay. Isaga laftirkiisa su-aalihii la weydiiyey aadka aniga iga yaabiya waxay ahayd: "War Sharma Boy oo rafaadkaas ardaa soo martay, maxay tahay yani maanta markaad suuraysato waxaad soo martay?" Yani jawaabuhu ku bixiya waxay ahayd, uu yidhi: "Waxaa ii caddeed meesha maanta aan joogo oo ah in darajada aan gaari doono ah in anigoo qaran ahaan lagu difaacayo, Soomaalinimo lagu difaacayo iyo nin qabiil lagu difaacayo inaan tartan aan wada galno." Hor Sharma waxaan dhihi lahaa waa guuleystay, wuxuuna ku guuleystay in yacni fanaanka waxaa weye hadda maanta ay isku hayaan mayga ee weliba dhanka rapka ay yani weerar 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 celiska isku wadaan Horta waxaan ilaha inuu ka guuleystaan u sheegi lahaa, sababtoo ah markaan daraaseeyo, arkay, fiiriyey Sharma Boy iyo Ilka Cas, markaan isku fiiriyey, waxaa ii soo baxda mar walba aan suuraystaa in Sharma Boy uu yahay fanaan Soomaaliyeed oo fanaan Soomaalidoo dhan ay difaacayso. Mideeda kalese, Sharma Boy cidda wadato cid kale ma aha, waa ciyaal reexamar iyo weliba dadka dhalinyarada maanta soo kacay, generation maanta soo kacay ayaa wada wataan. Ilka Cas ayaa wata. Haddaba marka Ilka Cas waxaa wataan in calanka Ogaadeen in intay soo saaratay ku faanayso keliya. Cid kale oo ku faanayso waa ay yarta. Haddii ay jiraanna, waa cid sidii Niciimo Joker oo kale reerkoodii intay dhinaca gees uga dhabaxday doonayso in reerkooda dhaleeceen iyo ceeb macnaha mar walbo ay ku dhaleeceysa keliya inay u taageerayaan. Anyway, horta waxaan leeyahay labada fanaan kulley aniga isbarbardhigideedii iyo inta yaroon arkay oo aan daraaseeyey ayaa waxay ahayd in labada fanaan waxaa weye hal meel ay iska soo wada bixin, hal meel ay ka wada quraacanin, hal meel ay ka wada qadaynin, maygana isku si ay isugu wada qaadanin. Haddeertaan la joogo Sharma Boy inuu number one yahay cidna horta waxaa weeye caad kama saarno. Waxaan dhihi lahaa kolley ciddii dood qabto waxay u tegi kartaa in maanta ay fiiriso bal iskoorada 5ta sano ugu dambeysa la dhigtay. Waxaad soo fiirisaa, soo daraasaysaan qofkii waxaa weye intaasoo dhan gacanta ugu weyn xaggiisa ay raacday. Kolley waxaan leeyahay aniga ahaanteyda Sharma Boy saacaddan la joogo cidna tartan lama geli karto. Waxaan leeyahay marka Sharma Boyow, guulaysataye. Kolley guushaadii xilliga aad sugaysa inaad guulaysato waa la gaaray, sababtoo ah fanaan Soomaaliyeed iyo fanaan qabiil inaad kala noqotaan maanta qof walba uu ku tilmaamo waa wax la wada sugayo. Askarigaas yarka ee weliba reer Maraykanka ah ee ciidamada booliska ah ayaa macnaha wuxuu noo muujinaya uuna leeyahay haddii yacni sharciyadda loo eego fanaaniinta iyo qofka shaksiga saxda, fanaanka waa la mucaaradi karaa, fanaanka yani waa la dhaliili karaa, fanaanka waxaa lagu tilmaami karaa xitaa wax walba xun in dushiis lagu tuuro, laakiin in la dhaho qabiilka iyaga ayuu ka dhashay lama caayi karo. Waxay ku tusinaysaa qadiyad xumada qofka Soomaaliga ah inuu leeyahay qofkan Soomaali ma ahane, waa yani ehlu qabiil weeye, ha laga leexday inuu leeyahay. Isagana sumcad xumay u tahay ninka ahaa Ilka Case. Waxaan leeyahay ha ka hadla arrintan in ninkan wiilkan yarka ilma adeerka ay yihiin yani laisku owrkacsanayo, kadibna arrintan ay iska soo dhammaan doonto inay tahay oo weli waxaan raab laisku haya ay tahay. Bal ha loo sheego Ilka Case. Waxaan leeyahay reerkiisa dib ugu laabto, buugga ha u kala bixiyo, ha dhaho war waxaan raabaa la dhahaa, yani waa heestay kamid tahay, waxaan waxaa weeye waa dadka maanta qofkaan rabnaa isku mucaaradnaa, qofkaan rabnaa ku heshiinaa. Bal ha baro dib, yani intuu buug ugu furo ha usoo qor reerka, ilaan waxaan wax la fiirsan kara ma ahe. Waxaan dhihi lahaa wixii yani la dhihi lahaabo maanta waa iska fan, aan dhihi lahaa waa iska fani fan iyo waqtiga entertainment waa la dhihi lahaa, ayay dadkii macnaha waxay u bedeleen mataqaanaa serious u bedeleen, macnaha xaaladii dhan waxay ka dhigeen xaalad serious ay ka dhigeen. Anyway, horta waxaan leeyahay bal Ilka Casow, horta adiga wiilka ha tartamayo, horta kolley waad kala harteen oo waxaad ku kala harteen in adigina ehlu qabiil aa noqotay, isagana u noqday ehlu Soomaali inuu noqday ayaa horta kolley ku kala harteen. Meel kaloo laisku kala qaado, laisku kala reebana ma ay jirto, ileen sheekada markay joogto qabiil iyo Soomaali markay joogto labadaba yani isku meel ma galaan. Anyway, horta waxaan leeyahay Ilka Case iyo Sharma Boy labay kala yihiin, labo saacaddan laga bilaabo labay kala yihiin, isku meel lama galaan. Anyway, muuqaalka kale kusoo biiraya sida caadadu muuqaalka noo like gareeyo, subscribe noo saar, lagu soo biiraya waa tahay. Haddii aan hor joogto waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantiin.